Waxaan ballan qaadayaa in aan burburin doono ururka Xamaas, sidoo kalena aan qabsan doono magaalada Gaza oo laga fulin doono qorshaha Donald Trump. Mana moogi khatarta ay Israa'iil ku leedahay Iiraan oo hesha hubka nukliyeerka ah, iyadana waa aan weerari doonaa. Sidaas waxaa sheegay taliyaha maanta la wareegay xilka taliyaha ciidanka Israa'iil ee lagu magacaabo Eyal Zamir. Haddaba waa kuma ninkan? Maxaanu ka naqaanaa taariikhdiisa iyo howlihii uu soo qabtay xukuumadda Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xog dhammaystiran. Like saar muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ah ka tegin, channelkana subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Eyal Zamir waxa uu maanta noqday taliyaha ciidanka Israa'iil, isaga oo xilka kala wareegay Herzi Halevi oo muddo sannado ah soo hayay. Xafladda intii ay socotay khudbadda waxa uu ku ballanqaaday, isaga oo dadka Israa'iiliyiinta la hadlaya, in uu burburin doono ururka Xamaas, Khazana uu qabsan doono, asaga oo ka dhisaya qorshaha uu Donald Trump uu ka damacsan yahay. Eyal Zamir waxa uu xilka kala wareegayaa Herzi Halevi, kaasi oo isagu aaminay qaladkii 7da Oktoobar in uu isaga qayb ka lahaa, ugu dambeynna bishii Janawari ku dhawaaqay in uu isaga tegi doono xilka taliyaha ciidanka Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF. Haddaba maxaanu ka naqaanaa Eyal Zamir? Sida maanta aad arkaysaan, waxa Eyal Zamir uu yahay taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Ninkan waxa uu ahaa nin hore oo ka fariistay ciidanka, balse waxa uu noqday director generaalka wasaaradda difaaca, isaga oo haddana shaqadan uga soo tegey markii loo magacaabay taliyaha ciidanka. Samiir waxa uu xilka kala wareegayaa Herzi Halevi, kaasi oo isagu bishii Janawari iska casilay xilkan kadib markii uu sheegay musiibo inay ku dhacday milatariga Israa'iil 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday. Dowladda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa uu isagu diiday in la baaro qaladaadkii dhacay 7da Oktoobar oo ay sameeyeen ciidanka Israa'iil ee uu hogaaminayay Herzi Halevi. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz iyo Netanyahu waxa ay iyagu ahaayeen kuwa go'aan ku qaatay in ninkan la dhaho Eyal Zamir xilka ay u dhiibtaan, waxaana sidaasi uu ku noqonayaa mid markaa milatariga howlgalladooda hogaamiya, iyaga oo ciidamo badan ku daabuli doona Gaza, Suuriya iyo Lebnaan. Zamiir waxaa loo tixgelinayaa in doorkan laba jeer oo hore ay dhaaftay waa inuu noqdo taliyaha ciidanka milatariga Israa'iil. Labadaasi jeerba waxaa la kala doortay Halevi oo ka qaaday Eyal Zamir markii koowaad, iyo markii kale oo ahaa Aviv Kohavi oo asaguna sidoo kale markaa tartanka labadooda labada jeerba uu u waayey, xilli uu marar labadaas mar uu isku dayey inuu u tartamo jagada inuu noqdo taliyaha ciidanka. Ninkan waxaa la qoray milatariga Israa'iil sanadku markuu ahaa 1984-tii. Waxa uu ka soo bilaabay shaqada milatariga inuu tank officer noqdo, kadibna waxuu noqday commanderka Armored Brigade 2003-dii ee toddobaad, halka uu sidoo kale noqday qaybta 36aad ee ciidamada gaashaaman 2009-kii inuu commander u noqdo. Dhinaca kale, waxaa inta badan lagu ammaanaa guulaha uu ka gaaray dagaalada. Waxa ay ahayd howlgalladii milatari ee Netanyahu 2012-kii ilaa 2015-kii, xilligaas oo uu hogaaminayey ciidamada xilligaa dagaalka galayay, iyo in uu qaybta koonfurta u noqday commander 3dii sane ee markaa xigtay sannadahaasi. Sanadkii u dambeeyey, isaga oo ah Southern Command ninka maamula Israa'iil, ciidamadeeda waxa ay weerar ku qaadeen mudaharaadyaal Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo Gaza ku dhigayay Great March of Return, waxaana uu dilay 150 markaa mudaharaadyaal Falastiiniyiin ah, wuxuu dhaawacay 10,000 oo kale. Waxaa ku jirtay 1849 inta uu dhaawacay inay carruur yihiin, 424 waa dumar, 115 waa qolyaha caafimaadka, halka 115 kalena ay ahaayeen saxafiyiintii tabinaysay. Nofembar 2018-kii Netanyahu ayaa u dallacsiiyey deputy chief of staff inuu noqdo.
Horraantii markaa mudaaharaadka waxaa barbar socotay inuu dilay 16 Falastiiniyiin ah intii lagu guda jiray Mey. Samiir waxa uu difaacay ficilkiisa isaga oo ku sheegay dadkaas in ay samayn rabeen weeraro argagixiso oo ay markaa caddeyntooda gacanta ku hayeen, rabshadana abuuri lahaa, in uu 16-kaasi dartiis u qaarijiyey. 2021-kii waxa uu ka tegey milatariga Israa'iilna, waa uu ka tegey isaga oo tegaya dalka Maraykanka. Halkaas waxa uu booqday saaxiibadiisa kale oo ku sugan macadka la dhaho macad ka mida macadyada baaritaanada oo ku yaala dalka Maraykanka, oo isagu markaasi uu ka ahaa qabanqaabiye. Waxaana uu ku soo laabtay 2023-kii, xilligaas oo loo magacaabay Director General wasaaradda difaaca. Sidoo kale aragtiyadiisa marka laga hadlo, hadalkiisii ugu horreeyey markii la magacaabay Maarsa 1-deeda, Samiir 2025 waxa uu sheegay in ay dagaalka sii wadi doonaan, waxaana uu sii aqbalay oo uu candhuuf ku tufay heshiiska xabajoojinta ah ee Gaza iyo Lebnaan ka socda. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay nafsiyan isku baahato, waxaana uu yidhi kaalmada annaga aan uga baahannahay Maraykanka waa in innaga gacanteenna kaalmada milatari aanu ku samaysannaa. Waxa uu soo jeediyey in Israa'iil nafteeda ay difaacdo iyadoo oon Maraykanka ku tiirsaneen. Waxa uu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa Israa'iiliyiintow, waa inaad soo saarataan hubkiinna adinka aad ku dagaalgali lahedeen, khatar kasta oo idinka hor timaadana aad markaasi uga hortegi lahedeen," ayuu Samiir sheegay. Dhinaca kale, fikradihiisa kale waxaa ka mid ah in ninkan uu aad u doonayo weerar lagu qaado Iiraan iyo qof kasta iyo waddan kasta oo ka soo horjeeda Israa'iil. 2007-dii waxa uu la warinayaa in uu qoray weliba in si xun loo dilo bulsho uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Amarkaas ayuu bixiyey isaga oo sheegaya dadka Falastiiniyiinta in gebigooda la wada dilo. Laakiin marka laga hadlayo sharciga collective punishment, waa mid sharci darro ka ah marka loo eego qawaaniinta dunida. Haddaba maxay kale uu dhahay? La yaab ma laha Samiir magacaabitaankiisa oo waxaa soo dhoweeyeen dadka inta badan xagjirka ku ah Yuhuudiyaanka ee Netanyahu wasiiradiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Smotrich iyo xubno kale oo horraantii bishii markii sidaa loo magacaabay sheegay in Israa'iil milatarigeeda uu heleen ninkii saxda ku ahaa booskaasi, waxaana ka sugaynaa Gaza inuu qabsado, qorshaha Trumpna Gaza uu asaga ka fuliyo. Netanyahu waa uu ammaanay taa beddelkeeda magacaabistii ninka la magacaabay Iyaal Samiir, waxaana uu aad ugu ammaanay ninkan in uu shukaanta u qaban karo guulaha ciidanka ay ka gaari karaan Suuriya, Lebnaan iyo sidoo kale Falastiin. Waxaan rajaynaynaa adeegiisa inaan ku gaarno dhammaan ahdaafta Yuhuuddu ay ka leedahay Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in aanu noqon doonno awoodda keli ah ee Bariga Dhexe markaasi ka dhaqdhaqaaqda. Netanyahu xilligaas waxa uu aqbalay heshiiska xabajoojinta ah iyo kabixitaanka Gaza iyo markaasi Lebnaan marka uu sidaasi sheegayo. Haddaba saameynta mustaqbalka ee ku yeelan karto magacaabistiisa Israa'iil, xubno fara badan oo dhanka amniga iyo milatariga ku takhasusay waxa ay iyagu sheegayaan in ninkan magacaabistiisii ay ku timaaday fashilkii 7-da Oktoobar, xubno badan oo ciidanka ugu sarsareeya Israa'iil ku yimid. Samiir iyo Netanyahuna waxay awoodi doonaan inay soo dhammaystiraan fashilkaas oo ay meesha ka saaraan. Marka loo eego muddada fog, ninkan ah ciidanka taliyaha ciidanka Israa'iil waa ninka ugu saameynta badan xirfad ahaan, sida ay aaminsan yihiin dadka khubarada amniga ku takhasusay. Marka laga tago wasiirada iyo prime ministerka, waxaa kaloo ku jira Yitzhak Rabin, Ariel Sharon, Ehud Barak. Dhammaantood waxay soo noqdeen raggan aan sheegayo taliyaha ciidanka Israa'iil. Intaa waxaa dheer, marka loo eego wasiiradii difaaca ee hore, waxaa ka mid ah Shaul Mofaz, Benny Gantz, Gadi Eisenkot. Dhammaantood ayaguna waxay soo qabteen isla taliyaha ciidanka xilkiisa, oo xilkan qofkii qabtaa waxa uu yahay qof ka saameyn badan xitaa Netanyahu laftirkiisa. Haddaba daawade, adiga ayaan ku dhiibayaa: inuu ka adkaan karo Xamaas, inuu qabsan karo Gaza, inuu weerari karo Iiraan, ninkan ma kula tahay guulahaas inuu Israa'iil u keeni karo? Like saar muuqaalka, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.